Soomaalidu waxay yidhaahdaan hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Meesha dooddu waxay ku socotaa mooshin. Mooshinka anugu markii la keenay ma joogin, xildhibaanadnaa keenay, wuxuuna ku saabsan yahay arrin qura. Marka ugu horeysa waxaan qabaa dee sharciyan mooshinka dooda ay ku saabsan tahay waa waxaa focuska koowaad ee dooda. Waxaan qabaa anugu inay waajib tahay mooshinkaasi haa iyo maya kii doona haw dhacee, dee cod baa loo qaadayaa isaga. Aan iska dayno iyo aan xaggaa u gudubno iyo xeerka aan raacino midna maaha, iyadu way taagan tahay oo golahay taallaa oo dooddu si kasta ha u dhacdee kulliba in loo codeeyo dee khasab bay noqonaysaa, doonta geestay doonta ha u dhacdo. Waxaan se qabaa marka aynu arrimo sharci ka doodayno inaynu cid madaxa ku qabanno maaha, inaynu dana kale iyo arrimo kale maxaan ku rahaa xasuusanno maaha. Waxaynu ka doonaynaa oo maaragtay sharcigu ku saabsan yahay arrin mabdi'iya, arrin guud oo rasmiya oo mabdi'iya oo xeerka dalka ku saabsan. Waxaan qabaa mooshinkan mabdi'iyan sida loo keenay inay tahay in qodobkaasi runtii uu dastuurkana diidan yahay, dimuqraadiyaddana diidan yahay, cabashada faraha badan iyo cilladda faraha badan ee dowladaha hoose ku dhacdana isagu sabab u yahay. Maxaa waxay qof kasta oo xil dowladeed haya inuu cid accountable u noqdo weeye. Qof kasta oo la doortay in cidila xisaabtanto, cidina xilka ka qaadi karto weeye. Waxaynu gaadhsiinay heer aanay suuragal ahayn in lala xisaabtamo, in xilka laga qaado. Mabdicii asaasiga ah ee dimuqraadiga ah, dimuqraadiyadda ee doorashada ayaynu maxaan ku idhahdaa, ila waa cid la doortay, ayaynu duudsinay halkaas. Waxaan qabaa arrintaasi mabdi'iyan bay sax u tahay in la keeno heer meeyarada iyo madaxda dowladaha hoose ay accountable u noqdaan ciddii dooratay. Guddoomiyaha baarlamanku waa kaa inoo fadhiya haddeer, waa kursiga labaad saddexaad ee dalka, 42 weeye maxaan ku rahdaa xilka qaadistiisu. Madaxweynaha dalka waa 42 motionka xilka qaadistiisu. Miyaanay ahayn dee wax weydaarsan nidaamka marka aynu ka dhigno meeyaradii, maxaan ku rahdaa? Waxaan qabaa innagu mabdac baynu ka hadlaynaa, meeyar ridi mayno, bedeli mayno. Ninka meeyarka ah ee maxaan ku rahdaa 17-ka xildhibaan ama 21-ka xildhibaan ama 25-ka xildhibaan kala badh iyo dheeraad iyo hal haysan kara waaye, dee waxay muujinaysaa failurekiisa. Waxaad la moodaa doodda hadda aan dhegeysanayay qaarkeed in focuskoodu ahaa yaan meeyarada la ridin. Innagu mana ridayno, mana dooranayno, innagu sharci baynu toosinayno oo hagaajinaynaa. Sharcigu wuxuu ku quman yahay ee mabdiyan ku saxsan yahay aan ka fikarno.
Yaan xaggaa dambe inagaga jirin qof la ilaalinayo ama qof la protect garaynayo. Anigu waxaan qabaa, ra'yigayga waxaan qabaa, anigu meerada midna ma ridayo, midna lama colihi, midna maxaan ku rahdaa kuma duulaanihi, laakiin waxaan qabaa xeerkaasi, qodobkaasi waa qodob mabdi'iyan contradict garaynaya oo khilaafsan dastuurka iyo hanaanka doorashada iyo dowlad wanaagga intaba waa mid khilaafsan. Waxa uu natiijadiisa ay noqotay ee uu dhalana waynu aragnaa, waa waxa ka wada cabanaysaa oo ummadoo dhan ka cabanayso. Mayarkan waxba kale lagama raba, waxa laga rabaa accountability iyo guddi buu madax ka yahay, gole madax ka yahay, golihiisii inuu wado wado oo isku wado oo dimuqraadiyadda ku practice gareeyo golaha dhexdiisa. Dimuqraadiyad baynu wada doonaynaa aynu ku wada dhaqannahay, sidaa golahaynu hadeerto aynu dee ugu wada dhaqanno. Waa golaha la soo doorto kale, waa gole kale la soo doortay. Taasi waa taa. Waxaan qabaa dood markay dhammaato guddoonku dee sidii cadadahay in cod la gelin doono qodobkaas, jeesi doona ha u dhaco. Waxaa kaloo guddoomiyey halkan doodan oo dar dhaaftay qodobkaas oo xeerkii gudagashay, waxaa ka muuqatay horena aynu u ogeyn in xeerkani u baahan yahay, maxaan ku rahaa, dib ugu noqosho. Dib ugu noqosho aada u xildhibaanada nin hadlay oo aan sheegin ma jiro. Maxamed Cali Xisaab filayaa inuu shalay aada faahfaahin aada u ballaaran sameeyey oo qodobo fara badan oo ciidaa ka badan oo isbeddel taabasho u baahan tilmaamay. Waxaana weeye waana wax caadi oo xeerarku markay muddo joogaan waxaa soo baxaa cilladaha ay leeyihiin baa soo baxa, oo had iyo jeer in dib loogu noqdo ama amendments lagu sameeyo ama dib u kaabis lagu sameeyo ama mararka qaarkood xeerkaba la laabo oo xeerku noqdo xeer shaqayn waaye. Arrimaha qaar xeerkani maaha kuwii la laalayay, waa xeer fundamental oo asaasi ah. Wuxuu u baahan yahay improvement aada u fara badan, wuxuu u baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Xeerkii doorashada golaha deegaanka isaga laftiisa, maadaama doorashadii soo dhowdahay, guddigayaga waxaanu ku tala jirnaa dib u habeyn in lagu sameeyo oo uu la jaan qaado xeerka doorashada golaha wakiilada. Waxaana aada u wanaagsan, maadaama xeerkan doorashada golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha deegaanka iyo xeerkan maamulka gobollada iyo degmooyinka ay isku area yihiin, in maxaan ku rahdaa amendmentkoodu uu isku xigo ama uu wada socdo. Marka waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, golahan u soo jeedin lahaa xeerka mooshinkan in go'aan laga gaadho, dhanku doona ha u dhaco. Xeerkana dee guddiga arrimaha gudaha shaqo ku leh, guddiga iyaga lagu soo wareejiyo, golaha lagu soo wareejiyo. Marka anigu details geli maayo xeerka, waayo waa dee waqti badan baa inaga lumaya, loomana baana halkan inaynu ku falaqayno, maadaama aynu isla qaadanay xeerku inuu u baahan yahay wax ka bedel, in dee laga soo shaqeeyo u baahan yahay, golaha lagama shaqeyn.